Xusbigii Waddan Fahimaan keenay hadday idinla buuraatay, wallaahi bilahi tala waa la yaaba. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer. Wani horta waa idin salaamayaa eemeen. Dee berigii hore nimankan waxay samaysteen SC, Xagla Toosiyaa hogaaminayey, Khaatumo SC baa la sameeyey, haddana Cali Khaliif baa hogaaminayey, Firdhiyana Waqooyi Galbeed wax la yidhahdo hogaaminayey. Dowladda Axmed Siilaanyo waxaa la keenay ninkii la odhan jiray Xagla Toosiyey.
Waqooyi baridhe, waqooyi galbeed layne, waqooyi baridhe.
Waa waxaas u leh. Ninkii la odhan jiray Siilaanyo wuxuu keenay SSC iyo Xagla Toosiyo hogaaminayay kaadirkiisii. Mar labaadna haddana waxaa la keenay Cali Khaliif iyo Khaatumo iyo kaadirkiisii. Halkii aynu Firdhiye ka sugaynay Cabdiraxmaan, dee Riyaalana waa ka horreeyey oo Laascaanood iyo wax badan buu qabtay. Halkaynu Cabdiraxmaan ka sugaynay dee Firdhiye iyo kaadirkiisa iyo garaadada, dee inaynu saddex casho qaylino, dabaaldegno Fihima, wallahi waa la waayo anugu waa midaan la yaabanahay. Nin anigu waxaan u arkaa inayna waxaynu dee innagana qof daba waxba inoo soo kordhayn ama waxba iyagana aanay ka dhibayn, oo waxa weeyaan sidii baa u hadlayseen ama ka dhigayseen inay dee meeshaasi dubayso. Ware Somaliland madaxweynaheedii ugu horreeyey labadaas sano, labadoodii sano waxaan ku intuu ka tanaasulay.
War siyaasiyadda, war gabadha, war siyaasiyadda ha odhan, waxba kordhin maysid, waa siyaasiyadda.
Inaadeer, ii kaadi, ii kaadi. Hadday wax kordhinayso, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey ayaa labadaas sano labadoodii hadalladaa ay tidhi maalintii dhaweyd Fahimi yidhi oo yidhi waa ka noqday, kuma qanacsani Somaliland wax la yidhahda ma jiraan. Dabadeedna Nairobi tegey, dabeedna Caydiidka xogeenu noqday, dabeedna halkaa tegey, dabeedna Somaliland maxay isu dhintay? Waa madaxweynaheedii dhammaa. Marka inaguna waxa weeyaan gabadh inaynu dee buunbuunino dee heer liidato weeye. Nimayow, waxyaabaha indhasancaadka ah ee miidiyaha ee buunbuuniskaana la iska daya odhan lahaa xukuumaddan caan bay ku tahay foosto riixan, isku riixan. Anigu u malayn maayo wax weyn oo halkaa inooga kordhay inay tahay, ama dee wixii laga filayey ama sidii looga filayey dood iyo deeq iyo dagaal inaad ku keento, dee waa lagu doortay. Waxa weeyaan maxaabiistaa ka horreysay, siyaabo badan baa baashani u ekayd, laakiin inaynu maanta dhinaano Fahima weliba haddana aan iman oo layidhi dabadaa lasii haystaa, qacda bay naga yeedhi doontaa. Hadda waa Fahimadii xitaa oo aan weli imanba oo sooba soconba, haddii oo lagu si kale ah waxa weeyaan wax isbedeli rabaanba oo dee xaggayga aniga waa isugu mid, laakiin waxa weeyaan dee xukuumadda qax baa ka yeedhisatay ila tahay ama say dee dareenkeeda ay tahay. Marka waxaan leeyahay wax badan baa u baahan wax ka qabad. Waxa weeyaan halkii loo mari lahaa iyo waddadii meeshan loo mari lahaana maaha. Waar dhaqan baynu leenahayo, goormaa laga geli jiray dumarka reer markaa isqabataan? Ma odaygooda iyo suldaankooda iyo siyaasigooda iyo ka wuxuu jiraa laga galaa mise dumarkaa laga geli jiro, gurigaa loo dhaafi jiray? Taasina dhaqan maaha. Mid kalean dhaqan ahayne dee Fahiima markii horeba may fogeyn. Waa qofka qura Cabdiraxmaan ololihiina ka qayb qaadanaya, heesihii Muusow waxa weeyaan Sool bari xaggaad geystay iska soo duubaysay, waxa weeya ololaha ka qayb qaadanaysay, Cabdiraxmaan u hambalyaynaysay, aabbahay lahayd weliba maalintuu de soo baxay. Erey dee Cabdiraxmaan lagama yaqaano ama dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto qof aanad dhalin aad tidhahdo qofkaas aanan dhalinoo waxaan siinayaa booska abanimaan ku siiyey. Yurub iyo reer galbeedka iyo dee dadka galbeedka ay ka jirtaa, xitaa Afrikaanku ma laha dhaqankaas. Dhaqan Soomaaliyeedna ma xagga diinta Islaamkana, sharciga Islaamka ma ogolo qof aad aanad dhalin aad aabba tidhaahdo, isaguna oo aabba ku yidhahdo. Waa sharciga diinta Islaamkuna waa nahiyey. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi aynan ma dhaline, Fahiimaan booska aabanimo siiyey, iyadoo haddana iyada laftarkeeduna ayba ku faantay. Markaa Fahima dee noocaasay ahayd oo inantaa waa walba yidhi iyadoon dhaqankeenna suuban iyo diinteennu midna aanay ansixin uu madaxweynuhu yidhi aabba aabbaan u ahaye, qof fog ma ahayn be. Warmaya waxaan leeyahay meeshaasna halkii laga geli lahaana waddo dumar iyo carruur laga gala maaha. Dadkii laga geli lahaana ma raalli ahaada baanu leenahay nimankaa ama waqooyi galbeed sheegta ma Dhulbahantow, ka raalli ahaada arrinkaa. Waxa weeyaan nimaan dhaqan iyo waxa weeyaan dad aan aqoon, dadaan dhaqan iyo hiddo hiitoonna aan aqoon baa arrinkaa sameeyey. Anigu iska joog baan odhan lahaa, waayo dhaqan Afrikaan iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaamtoonna ma aha in dumarka iyo carruurta laga galo dadka, waxba kuu kordhin mayso. Marka nimayo waxaan leeyahay idinka laftarkiinuna ama xukuumadduna waxa intaa ka dhaama oo ka badhaxroon annaga ha noo sheegto, oo ha noo sheegto qaranka, oo ha noo sheegto halkay u marayso, oo dadkan si ay isugu soo celinayso, oo waa loo doortay. Allaahuma salli haddaad didin karaysay, waynu ognahay ninkii iga horreeyay hadda wuxuu lahaa waxbaa caynkaasoo Muuse caynka. War Muuse waxma yeeline, qaybta lahayd inagu kumaanaan jirin, dadka kale kuma jirin, kuwii lahaa waxa laga daayey, waxa lagu daayey toonna.
Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, qaranka iyo dowladnimada sidaa maantaba dadku ugu hoggaansan yihiin baa tii horeba lagu hoggaansanaa. Kuwii ka hor yimi waa la garanayaa. Beel baa halkaa u baxday oo tii dagaalkaa dee kuma jirno, beelana dagaal kuma jirin, dee ciidan qaran bay ahaayeen. Marka anigu waxaan leeyahay, war baashaa ha la hubsado. Waxaynu u dabaaldegayno horta miyaxay tahay? Xaggee miyaa waalantihiin? War madaxweynayaashii kaa horreeyey Cabdiraxmaan, hogaamiyeyaashii Khaatumo iyo kuwii SSC bay keeneen iyo kaadirkoodii, adiguna ma faa'iibee ku baraajaynaysaa wixii la keenay? Kaa socon mayso. Dadkana Burmado baa beri la yidhi Waddani waa Waddani isagoo utubaraaci yidhi Waddani carruurtiibu nagala sheekaystay buu yidhi, wuxuu nagu sameeyey buu yidhi jelabayus jelabayuskiibuu weli wadaa, maantana Dhulbahantuu ula tegi. Joojiya jelabayuska balaayadana aa wadaan. Marka waxaan leeyahay dadka waxa weeye qaybta sare ee gacanta iyo garbaha iyo wixii ka sarreeya wejiga laga xidhaa lagala hadlaa. Waa idin salaamaya.
Waa yahay, wallaahi kabaha dulmarisa waxba qoladii ulamaad hadhin.
Isaar.
Runtii.
Isaar.
Haye, sii daabaladna.
Horta inaad waxa weeyaan Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Doctor Isug waa ku siin doonaa. Haye.
Niyow, salaanka bacdi, niyow, laba ere baan rabaa inaan dhaho horta. Niyow, macnaha Somaliland maanta waxa weeyaanay Somaliland
Akoonkaa kale ee kor saaran hala sheergareeyo saddexdiinaa boqole. Akoonkaa kale aan dadkan sheegay, akoonkaa kale anaa iskale, sheergareeya.
iga
Saddexdiinaa boqole halkaa ku jirta i sheergareeya. Haye.
Niyow, horta in ma reer Somaliland waanu ka warhaynaa, waxa weeyaan xilligii macnaha xukuumaddii Muuse ay joogtay, dee meesha ay kala gaadhay in waxa weeyaan macnaha dee ciidankii qaranka Somaliland meesha uu kusoo baaba'ay, dalkii waxa weeyaan macnaha uu kala qaybsamay oo qaybo ka mid ah ay baabi'een, waxyaalo badan oo waxa weeyaan dhibaato ah baa soo gaadhay xilligaa. Maanta waxaynu ku jirnaa soo kabasho. Waxa weeyaane runtiina anigu muxaafid maan ahayn, waxa weeyaan, laakiin waaqica imanka jira iyo guulaha imanka xukuumaddu ay ku dhaaqayso iyo sida ay wax u soconayaan aad iyo aad baan ula dhacsanaa. Waxa weeyaan runtiina aad baan u hambalyanaya, laakiin niyo waxaan arkayaa oo ii muuqda dad waxa weeyaan dalkan mustaqbal iyo rajo kale inay mar waxa weeye hoggaanka qabtaan, waxa weeyaan runtii mucaaradna doonaya inay noqdaan, balse laakiin mucaaradadii iyo kala garan lah iyo qaabkay u hadlayaan, waxyeelada ay keenayso, dhibaatada ay qaranka ku keenayso iyo waxa weeye meesha ay nagu wadaan. Imanka tusaale ahaan xusbigan ka ah shalay waxayna lahaayeen aqoonsiga Somaliland waa ka soo horjeednaa, maantana waxa weeyaan waxaynu arkaynaa in ay taagan yihiin fiima macnaa ma samaynayso. Taas macnaheedu waxa ay noqonaysaa in waxa weeyaan guul kastoo qarankani uu gaadho, wax kastoo u soo kordhaba, inay liddi ku yihiin oo mucaarad ay ku yihiin oo iyaga ay dhibayso. Taasna runtii macnaha ma u noqonayso xusbigana jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa, dhaawac fara badan iyo waxyeelo fara badan bay u geysanaysaa. Anoo taageersan, aniga nin war jeclaa baana xusbiyada marka ururka ka waa taageersanaa, wallahi been idima sheegayo, waa taageersanaa. Waxa weeyaanay ilaa markuu soo baxay waa taageersanaa Maxamuud Xaashi, waa taageersanaaye siyaasaddiisa, laakiin waxaad moodaysaa gadaal dadka taageeraya iyo waxa weeyaan isagiyo Maxamuud Xaashi iyo xusbiga hoggaanka ahiba inuu dib iskugu kaajibaad moodaysaa oo ay muuqataa. Warna mid baan idiin sheegaya xaqiiqa ah, reer Somalilandna kolley waa dadkii xusbiga ka ah ururnimada ka soo saaray, bariya galbeed baa looga codeeyey, iyagaa wax ka dhigay. Maantana kuwa wax ku noqonaya wax ka doonaya waa iyaga, waanay arkayaan macnaha qaabkay u dhaqmayaan, qaabka ay samaynayaan iyo waxyaalaha ay wadaan, dee ishooda macallin u ah. Waxaan arkaya shalay tole dadka xusbiga ka taageera daraad markii la fiima imanaysa ay hadashay waa taageerayeenoo bejajka macnaha Facebookyada iyo meel walba ilaa Twitterka way ka taageerayeen. I don't know wax isbedelay ilaa maanta. Ilaa shalay waxaa arkayay iyagoo gabdho macnaha midiyo u soo dhiibay, iyagoo kuwii beejajkooda kusoo qoraya lahaa waa soo dhaweynaynaa macnaha xildhibaanada, iyagoo macnaha haddana dib waxa weeyaan meesha uga maagaya baan arkayay. Taasna macnaheedu waxaa muuqanaysa in faragelin la sameeyey. Marka Fahimo Quuje waa mashiinkii dhammaaye waxa weeyaan kala waday Soolbari. Maantana waxa weeyaan guul siyaasad, mid diblomaasiyadeed intaba qaranka way u horseedaysaa, oo waxa weeyaan shalay kii ay dagaal gelinaysay ee waxa weeyaan meesha ay ku laysay, maanta wiil dambe oo waxa weeyaan qadiyadda Xamar iyo Soomaaliya iyo Turkiga lagu maalgelinayo, qof dambe oo u dagaalamayo xabad u ridaya haddii Fiima gacantiina soo gasha ma jiri doono. Waa guul siyaasadeed, waana mid diblomaasiyadeed, waana hambalyeynaya, waana ku faraxsanaya qof kasta oo dalkan rajo kale oo muwaadin ah oo Somaliland dirahina saas ileg buu ugu faraxsan yahay. Xukuumadduna runtii guulaha ay gaadhay waxaa ka mid ah Oo aynu ognahay dhinaca galbeedka qalalaasaa ka socday, tabasho badan baa jiray, wabar baa maqnaa, waad ogeedeen, gacantii kusoo dhigaan. Waxaa maqnaa ugaaska laftiisa, gacanta lagu soo dhigay. Maanta waxa weeyaan qaab diblomaasiyadeed oo aan dhiig ku daadanayn oo aan qac iyo baf iyo erya ay qabtaay aan ahayn bay wax ku wadaa. Kuwii waxa weeyaan xaggan joogana waa u taliyeen, kuwii ka soo horjeedeen mucaaradkaana waa u talisay. Somalilandna maanta runtii wallaahi anigu waxa weeyaan dee dalka ma joogo oo ka soo maqanahay, laakiin 60 milyan oo Somalilanderka waxaa ii muuqata in ay xukuumaddu ku hogaaminayso guul, inay ku hogaaminayso waxa weeyaan mustaqbal fiican, inay ku hogaaminayso waxa weeyaan sidii aan u dooranay iyo wixii aan u diranay shaqadeennii inay hayso baan u arkaa, qof kastana uu arkaya. Marka Fahimo Quuje waa imanaysaa, waa la soo dhaweynayaa, shacabka reer Somaliland waa la dhacsan yihiin, meel kastoo ay joogaanna waxa weeyaan waa hambaryeen. Kuwo kaloo badan oo waxa weeyaan aan ay ku jiraan siyaasiyiin, ay ku jiraan waxa weeyaan madax dhaqameed, iyaguna waa soo socdaan. Xukuumaddana waxaa ka shaqaynaysa caqli iyo waxa weeyaan siyaasad iyo diblomaasiyad iyo waxyaabo la mid ah. Marka waxa aan leeyahay war waxa weeyaan xusbiyada mucaaradka ah, imanka xusbiga Kulmiye oo kale Maxamed Kahin baa ka ah waxa weeyaan guddoomiye, si qurux badan buu hadla, wuxuu kasbaday waxa weeyaan qulubta shacab badan oo 6 milyan ah oo Somalilander ah oo la dhacsan siduu waxa weeye isagoo mucaarad ah oo xusbiga ka soo horjeeda ah weliba macnaha adeeg. Markaa nimayo waxa aan leeyahay war wixii mucaaradada waa la soo dhaweynaya, laakiin wixii aad dee mar walba guulaha Somaliland ee reerka ah oo aad ka hor imanaysaan, intaad meelahan soo qabsataan aad waxyaabaha lidiga la imanaysaan, in madaxyaal siyaasaddiina nooma fiicna, qarannimadiina iyo jiritaankeena nooma fiicna, iska daaya baan taana odhan lahaa. Fahimana waxaanu leenahay waa mujaahidad, waa inantii waxa weeyaan waa inantiinii. Cirana inuu dhaho waa inantaydii oo dhib la'aan baan dhalaa, waxa weeyaan wax dhibaato ay kuma jiraan, oo waxa weeyaan hadalka waa mergiyo weeyaanoo dhankii loo qaataba wuu aadaa. Waa inantayda hadduu dhaho dee waxa weeyaan taana wax mucaaradnimo iyo laga dhex raadiyo wax weyn anigu uma arko, waana inantiisi weeyaan, oo waxa weeyaan waa inan ubadkeenna haysa, waa inan waxa weeyaan aynu waxa weeyaan dhalay ab iyo isirba, waa inan Somalilander oo cidi ka Somalilandersanayn, waa inan waxa weeyaan xukuumaddan u haysay bay ahayd, macnaha xil oo guddoomiye ka ahayd baan leeyahay xildhibaan. Marka warguul baynu gaadhnay, aad baan idin salaamayaa. Qolooyinka reerka ahna waxaan leeyahay warba luqadan iska hagaajiya, luqadda aad bay xaaladdu inaga yaraa macnaha habowday ama inaga yaraa bilaajeeyaad noqoteen. Ilmaad reer bal kusoo laabtay xuduudda Somaliland. Aadna waa idin salaamaya.
Waa ku salaamaynaa Suldaan. Waar odayaashii baye mise in yar baan idhaahdaa?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Warba warrama.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Hiirad ku soco.
War abti waa ku salaamayaa, maxaad haysaa?
Siirada.
War ma
Iisaa shantaydii.
Siita Hiirad.
Mala anaa isaga iga soo horreeyey.
Ma Hiirad baan siinayaa, Hiirad baan siinayaa.
Abti shantaydii sii, shantaydii sii. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Shaquu ku jiraa, waan ogahay. Soo dhawo abti, bal hawlaha ka waran arrintii baanu hawlihii baanu
Abti wallah. Abti waa idin salaamayaa dhammaantiin horta.
Salaamullah, salaamullah.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta qof Ilaahay qof jeclaysiiyey looma diidi karo baa layidhi. Horta nimaya waxaa idiin sheegaya abti, Doctor Yufla wuxuu yidhi ciidamada Somaliland Dhulbaanta kala ilaalin jira. Runtii horta niyow heerkan Dhulbaanta la yidhaahdo abti, Ilaahay baa dantoodii iyo xaquuqdoodii iyo noloshoodii baa seejiyey. Ma aqaan meelna laga habaaro, meel baanu ka habaaranahay.
Ma Ilaahay baa dabkoodii
Abti Ilaahay baa na nasakhay. Haa wallaahi bilaahi niyow sayidkii waana inkaara garan maayo abtiyow, inkaar rabbaaniya horta na haysata. Waxaa inii sheegaya horta Yuflow, horta in adeer Somaliland intay jirtay iyo intay sii socotay ilaa Oglaas Calood ka tegaysay 7 sano iyo xoogaa, hal geelana ha disho intaa waxbay sii dilaysay uun, ama qof ha dhaawacdo ama qof ha disho, wuxuunbay dilaysay. Madaxweyne yimi oo aan dadka layna ma jiro, aan ninkan hadda jooga ahayn, beentu waa xaaraana, iyo ninka la dhihi jiray odaygii dhintay ilaa u naxariistayna Cigaal. Riyaale wuu laayey, Siilaanyo ilaah u naxariista wuu laayey, Muuse wuu laayey, Kalshaale dhowr kun oo qof baa lagu dilay. Wiig ka bacdina waa tii ay Siilaanyo la joogeen raggii waxaa dagaalkaa waday ololiyeen. Marka horta heerkan waa heer aynu ku khasban oo Ilaahay iskiin baday, oo si kastoo loo diloon meeluu aado iyo meeluu socdo mid aan lahayn. Somaliland dastuurkeeda iyo sharcigeedu wuxuu ka dhigay second class citizen, oo waa darajada labaad ee nolosha kaga jiraan. Dastuurka Somaliland uma codayn, shaqo kuma leh. 20 sano waxay baryayeen in loo bedelo, iska daa in loo bedelo maayo, waaba la dilaaba. Marka meelay u socdaan male. Haddana hadday yimaadaan oo maaragtay Hargeysa aad ku aragtaan, wax dhiba ha u arkinina, waayo dee Xagla Toosiye iyo kuwii.
Dhowrka kun ee Buuhoodle ciyaalka kaariyaasha la dul marinayaba dee Hargeysay ku qayilayeen 2 wiil ka bacdi. Marka niyow dadkan Ilaahay inii maxabeeyeen maadarayaal inay aad haysataan, dee inaad fumada ka daysaan unka isku daya. Ilaahay baaba iski maaragtay inay hoos dhigayo meel u socdaan ma jirto. Laakiin tan inaad raa leedahay cid Somaliland cid kama dilin, niyo waa dembi waana been. Inta qofay ku dhimatay iyo intay soo ciidamada Somaliland laayeen oo cid walbaba leh oo Dhulbaanta xitaa ku jiro, inaadan wad ogta, Ilaahayna wuu og yahay. Marka dadkuna hadday realistic noqon, dee waxa weeye waxa ma hagaagaan. Waxaynu ognahay Cali Khaliif oo inuu Hargeysa yimi, inuu tiifiyada ka qaylinayay muddo dhowr bilooda, inuu Muuse Biix yidhi faqash baa tahay, iska taga adeer, waxaa laguu bedelaya dastuur laguu bedelayaa ma jirto, mana dhiseef garaysid ba in laguu bedelo, mana qalantid. Waatuu dee Ilaahay u naxariistay meelahaas kaga dhintay. Tii uunba ilaa hadda socotaa, ilaa haddana wayna hoos joogaan oo u jeedaayo dee meel ay aadayaan ma jirto. Marka dee anugu reernimaan u aqaanay intuu dowlad samaystay oo sharci samaystay ku yidhi sharcigana hooyadaa male anaa samaystay, waxna ka qaban maysid. Waa qoor qoor dhalay inaad argacliyo, waa nin raga. Laakiin dee kan hoos joogan meel la aadayn oo marabida ah, inuu marabida iska ahaado xoga fiican male, laakiin inuu dadka intuu la kaftamo, golayaasha yimaado, uu hadal isku dhaho, weliba isagu isxiijiyo, waa dembi baan u arkaa, dembi weyn weeye weliba. Marka abti waa ku salaamaya dhammaantiina, waan salaamayaa. Laakiin xoogaa waxyaalaha waxaa fiican in qofku xitaa aynu runta ku yar dhowaano. Dee aniguma Dhulbaanta runtan sheegayaan argacliya, anoo lay dilaya inaan Somaliland joogo ku khasbanahay oo Ilaahay igu khasbay oo meel aan laga haysto aanan garanayn, aflagaado iyo cayii dheer tahay. Waxaan xasuustaa dagaalkii Laascaanood oo socda oo ciyaal iyo hooyooyin dhimanayaan, magaalooyinka qaar baa xaafada laga mudaharaadaya inaadan lolahaa maanta 100 baa dhintay oo lagu mudaharaadayay. Weligay dhimasho lagu mudaharaado ma arag. Marka qolo qayb ka mid odayaal kalshaan markii dagaalku socday, odayaal Habar Yunisa markii dambe yiri war ka daaya, waa dad masaakiina dadkaniga. Tanna waa arkaya qolyo Habar Yunisa diidayo lahaa war ka daaya halaynine. Marka dee waxa weeye in adeer iyadoo Hargeysa iyo Burco baa laga mudaharaadaya loo jeeday oo tifiyada caalamka laga daawanayay oo lahaa maanta 150 baa la dilay. Laakiin dee haddii Ilaahay dadka kuu duleeyo laguma digto. Waxa weeye nabaradana aad looma damqo in adeer, waa la iska daayaa. Markii la dhaho waxba lagama dilin, waxba laguma samayn, hal maalin baa 26 ciyaala lagu dilay ay ku dhinteen, 52na oo ku dhaawactay oo one day dhashiika Lascaan dhexdooda sidaa looga soo daadinayay iyagoo calamo yaryar sita oo waxay iyo dhagxan. Laakiin waxaasoo wax dhacay ma fahanteen. Marka waniga heerkan waa heeraynu ku khasbanayo hoos joogaya meel uu socdanaya adaan male. Kuwii shalayto dagaalka gelinayey oo dhiigga daadinaya hadday maanta inii yimaadaanna, de kuwa hore way yimaadeen inaadan dhib male. Xagla Toosiya raggiisii iyo odayaal waaweyn baa yimi. Inantan ay sheegaysana niman baaba ka soo horreeyey baan maqlayay oo joogaya qaar soo socda. Marka anyway waa saas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ii salaam dhammaantiin. Noolaada, noolaada saaxiibaya.
Way abti, aad baan kuu salaamaya. War soo dhowaada.
Wax badan odhan maayo, laakiin horta hiirad baan ku horeynayaa baan odhan waxba kuma dhimanaya. Waxaan idhi wixii ka dhacay genocidekii weynaaye ka dhacay dee beesha Isaaqa ku dhacday dhacay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre lama mid ahayn baan idhi, laakiin in wax ka dhaceen oo dhibaato dhacday oo dhimasho dhacday ma dafirin. Ta labaad, ereygaa second baanu nahay citizen, horta anigu ma aaminsani. Ninka jooga matalan dowladdu dee hadda ka hor horta ma dhaqdhaqaaqinba, ictiraaf may hayn, wax isku tashi la yidhaahdo oo gunti dhuuqsiyay wax ku waday. Anigu beriga fog baan ka soo jeedaa ee Cerigaabo. Waxa iiga qaadqaadasho roonaa oo iiga marxabo badnaa Laascaanood ee meeshan dowladdii Somaliland, oo adiguna waad ogtahay inta yacni gobolka Sanaag xaruntiisa la geliyey iyo inta gobolka Sool la geliyey xaruntiisa.